Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinta habeen qodobada ugu waaweyna waxaa qaybka xiisada gobolka Hiiraan oo mar kale cirka isku sii shareertay, gudoomiyaha gobolkaasi oo kaga digay ra'iisul wasaare Rooble qorshe uu doorashada kaga wareejinayo magaalada Beledweyne. Jenaraal Xuud oo Muqdisho ka shaaciyay mowqifkiisa iyo ciidamada la geeya magaalada Beledweyne, fariin degdeg ah ayuu diray, maxay qusaysaa? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Faahfaahino ku saabsan ee qarax maanta lagula eegta magaalada Muqdisho taliyaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, khasaaraha ka dhashay ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysa suuqa Bakaaraha kadib hanjabaado joogta ah ay la kulmeen ganacsatada ku ganacsato oo kaga imaanaya Daacish. Iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka dalka ayaan ku faahfaahinaynaa tabinta maalinimo ee wararka Somali News ee u diyaar garooba ee daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda anba qaadno. Haddii aynu ku bilowno xiisada gobolka Hiiraan ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta looga digay qorshe uu wado oo doorashada kaga wareejinaya magaalada Beledweyne kadib markii dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo dheeraad ah oo la doonaya in kuraasta lagu boobo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeese Cismaan ayaa si weyn uga horyimid dalabka xukuumadda xilgaarsiinta ee ciidamada dowladda ay geysay magaalada Beledweyne ay kaga saarayso. Wuxuu eedeyn u jeediyay ra'iisul wasaaraha isagoo sheegay inuu wato qorshe uu doorashada kaga wareejinayo magaalada Beledweyne, isagoo weerar toos ah afka ku qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa wax lala yaabo ah oo wax laga naxo ah in ra'iisul wasaarihii dalka oo shirinaya wasiirada xukuumadda kuna dhawaaqaya in laga soo celiyo ciidamadii magaalada Beledweyne la keenay, kuwaan aan doonaynay inay Al-Shabaab naga xoreeyaan, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan ciidamada Beledweyne la geeyo waxba uga duwaneyn ciidamada ka jooga dowladda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug. Waxaan isweydiinayaa ciidamada la geeya dowladda Soomaaliya ee Guraceel ma Al-Shabaab ayay ka difaacayeen mase dana gooniya ayaa laga leeyahay? Welina xukuumadda maysa soo hadal qaadin ee maxay tahay sababta keli gooni yeeshay ee Beledweyne? Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shaaciyay qorshe uu ra'iisul wasaare Rooble ku doonayay in doorashada uu kaga wareejiyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo 25 ka mid ah kuraasta deegaan doorashadooda tahay maamulka Hirshabeelle ay taalo. Dadka reer Hiiraan waxaan idiin sheegayaa haddii doorashada ay ka wareegta magaalada Beledweyne waxaa ka mas'uul ah ra'iisul wasaaraha arrintaasi, waxaana uu damqinayaa boogo hore oo la iloobay, ayuu yiri. Xiisada Beledweyne ayaana mar kale cirka isku sii shareeraysa maadaama ay dhowaan sheegeen golaha wasiirada shirka ay isugu yimaadeen in si degdeg ah looga soo saaray ciidamada ay dhowaan geysay Villa Soomaaliya halkaasi oo golaha wasiirada ay sheegeen in laga leeyahay ujeedooyin gooniya. Dhankiisa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah sida howlaha u jooga magaalada Muqdisho iyo xaaladda Hirshabeelle iyo ciidamada la geeya magaalada Beledweyne. Xuud ayaa ugu horreyntii shaaca ka qaaday in si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho islamarkaana loo dhigay gogol Soomaaliyeed, waxaana intaa ku daray in uu la kulmay madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waan is aragnay, arrinta waxba kama uu qabo, Soomaalinimo ayuu u istaagay ra'iisul wasaaraha, insha Allah waan is arki doonaa isaga. Waxaan leeyahay Soomaali u istaag oo dhammaanba waxa aad tabanaysa ka tanaasul, sidii hore lagu socon lahaa ku dhaqaaq, ayuu yiri Jenaraal Abuukar Xuud oo la hadlayo Rooble. Sidoo kale waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa ee magaalada Muqdisho iyo wadahadalladu u bilowday isaga iyo Villa Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay inay socdaan heshiis ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa tabashada Hiiraan. Waxaan u nimid Xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiis ayaa noo wada socdo. Heshiiskaas waa mid faa'iidooyin badan u leh ummadda Hiiraan. Heshiiskaasi waxa uu noqon doonaa mid guul ku soo dhammaada, ayuu raaciyay. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuusan ka tanaasulin mowqifkiisa islamarkaana uu ka taagan yahay raadinta xaqa uu sheegay inuu ku maqan yahay ee gobolka Hiiraan. Annaga kacdoonka shacabka Hiiraan ayaa nala yidhaahdaa, kama tanaasulin arrinteeni aan u istaagnay, nin walba haddaba dhagahaaga ku hayso, annaga dad u yimid in la gato maahin, waan ka weynahay inaan lacag qaadano, ayuu yiri Jenaraal Xuud oo sii hadlayay. Dhinaca kale Xuud ayaa jawaab ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhowaan si kulul uga hadlay xiisada magaalada Beledweyne, wuxuuna ugu jawaabay jenaraalku: Daraad waxaan maqlayay waxa uu ka hadlayay Dabageed, walaalkii aqoon darrada u geystay, aniga waa in caynayaa, walaalkiis ayaan ahay, Guudlaawena wuu soo dhaweynayaa, ayuu yiri. Taas wuxuu ku tilmaamay ayaan darro weyn iyo tillaabo aan la mahdin doonin Jenaraal Xuud. Ugu dambeyntii Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa wax laga weydiiyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay gudaha magaalada Beledweyne oo shaki weyn dhaliyay maadaama lagu aadiyay xilli doorashada halkaasi ka dhici doonto.
Waxaana hoosta ka xariiqay ciidamadaas haddii aysan ka shaqayn ee Soomaalinimo in laga soo celi doono, sidoo hadalka u dhigay. Ciidamada Beledweyne la geeyay haddii aysan ka shaqayn ee si Soomaalinimo ah waan soo celinaynaa, haddii Soomaalinimo u shaqay waayaan si degdeg ah ayaan kaga saari doonaa gobolka, ayuu ku jawaabay. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Jenaraal Xuud ayaa imaanaya iyadoo weli xaalad kacsan aan laga dareemaya magaalada Beledweyne oo lagu qaban doono doorashada kuraas mid ka mid ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xiisadda waxay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa, waxaa kadib ciidamada ay dhowaan geysay ee dowladda Soomaaliya halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana ku baaqay ra'iisul wasaare Rooble xilligan uu damacsan yahay qorshe uu kaga wareejinayo doorashadii lagu qaban lahaa gobolka Hiiraan, taas uu ku tilmaamay mid ujeedo gooniya laga leeyahay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhankiisa la qorsheynayo in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Beledweyne ayaana xilligan caqabado xoogan wajahayo iyo kacdoon ka socda gobolkaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax lala eegtay ee taliyaha ciidamada booliska ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helaya qarax lala beegsada taliyaha booliska degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, waxaana la sheegaya inuu yimid kadib markii miino lagu qarxiyo gaari uu cadibilaah oo nooca booliska ah oo waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay. Gaariga ayaa la sheegay inuu la socda taliyaha saldhigga degmada Kaaraan Gaashaanle Salaad Caraale. Wararka ayaana sheegaya inuu ka badbaaday qaraxaas, mana jiro wax kale oo war ah oo kasoo baxay hay'adaha amniga. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inuu qaraxaas ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo wadada marayay iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo ka dhashay goobaha uu qaraxaasi ka dhacay. Maalmihii dambe waxaa soo kordhaya qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo lala eeganaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah. Weli mas'uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan kama hadlin weerarka qaraxa ahaa, balse waxaa haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si kastaba, amni darrada ka jirta caasimadda ayaa waxaa loo sababeynayaa xaaladaha kala guurka ee dalka xilligan ka jira iyo mashquulka doorashooyinka ka socda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay maantay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho kadib markii maalmihii dambe u xirnaa amar ka yimid ururka Daacish. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saakay ciidamo dheeraad ah geysay suuqa Bakaaraha kadib goobo badan oo u xirnaayeen ee ganacsiga amar ka yimid ururka Daacish. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii faray wasiirka amniga inuu la yimaado qorshe wax looga qaban karo culayska haysta ganacsatada reer Muqdisho, gaar ahaan kuwa suuqa Bakaaraha. Saaka waxa uu suuqa Bakaaraha ku waabariistay ciidamaha ay soo dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka oo la geeyay inta ugu badan ee wadooyinka muhiimka ah, waxayna ciidamada isugu jiraan boolis iyo nabad sugid. Sida la xaqiijiyay, ciidanka waxay ganacsatada ku amreen inay dib u furaan goobaha u xiran amarka ururka Daacish. Ururka Daacish waa culays saxa oo jira oo u baahan in xal buuxa lagu wajaho, ayay leeyihiin ganacsatada suuqa Bakaaraha, kuwaas oo aaminsan in ciidamada maalin ama laba maalin oo keliya suuqa ay joogi doonaan kadibna ay isaga bixi doonaan. Waxaa la aaminsan yahay inaysan kooxda u baahnayn in suuqa dhex yimaadaan. Waxaa inta badanba la sheegaya in banaanka iyo xaafadaha ay ku ugaarsanayaan ganacsatada amarkooda diida. Waxaa la weydiiyaa ganacsatada qaar ka mid ah inay yihiin bixinta lacagahaas oo dood badani ay ganacsatada ka keeneen. Waxaa amarka Daacish kadib markii ay bixi waayeen lagu xiray dhammaanba goobo ganacsi ee suuqa Bakaaraha intii muhiimka ahayd. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ganacsatadii dib u furi doonto xarumahooda ganacsi ay tilaabo ka qaadi doonaan, maadaama ay geeyeen ciidamo baaritaanka iyo sidoo kale amniga goobahaasi xaqiijin doono. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa daawadayaal barnaamij wareedka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamida intaa kulmi doona khiyaaray, nabadgelyo.